Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii saaka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsanaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay dhaawacyada iyo meydadka askar ka tirsanaa ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu arkayo meydadkooda, halka dhaawacyo ka tirsan ciidankii Laftagareen ay gacanta ku dhigeen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo.
Dhammaantiinaba waa salaamantihiin, guul iyo gobonimo.
Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa xilligan ah mid degan. Guud ahaan amniga magaalada waxaa si buuxda gacanta ugu haya qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Aruurnimadii hore saaka ayaa ahayd markii ciidamo daacad u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ay weerar xoogan kusoo qaadeen gudaha magaalada ay ku sugnaayeen ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Weli maamulka Laftagareen war rasmi ah kama soo bixin ee ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay guulo ka sheegatay dagaalka, iyadoo dhinaca kale sheegtay in hub iyo gaadiid dagaal ay la wareegeen ciidamada dowladda, kuwaasoo ay lahaayeen ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii xog ee kasoo kordhaa xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku teedsan waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.